Ayaa hal gaari lagala haray. Markaasaa wixii kala baro baray ka yaaceen. Markaasaa xaafadii kusoo baxeen, markaasaa waa naga sii daayey. Waxay ku dhufteen.
Baleeg waxay u sameynayaan. Baleeg waxay u sameynayaan.
Ahaada maxaad oo ah rasaabtaada rasaabtaada sidaysaabee markaas.
Tolaayo, tolaayo. Tolkay baa gunuunacay baday ee gocasha yeelka.
Beesha habeen walba lala soo dooranaya dee alla, laakiin xalabay cashar dhigay, xalabay yidhaahdeen hortaa bay ka maiskaa baray naaso naaso inaan kii.
Inaadan inay qabtaan intay qabtaan inay biyogeliyaan bay ahayd.
Alla, inay biyogeliyaan bay, ilaah bay igu ogolaabay inay biyogeliyaan.
Ya Nacdasha nacdashu dhashay.
oo ay Qaataan.
Tolaayo, tolaayo.
Markaa waxaan leeyahay waa koranku doorasho. Marka 4 cashaa inoo haray, waa 4 saacadood bay ka dhigatay waqtigu wardaya. Ninkaas kursiga ka degi maayo, ma ogola.
Nacam. Wuu camaalaqaya adeer, wuu camaalaqaya.
Beerutoogu samay yaa.
Wuu camaalaqaya.
Waa camaalaqayaa, ma ogola.
Ma ogola.
Hadda cuyugu ma taqaana.
Hay, wacanaad ku wacanaad ku ciyaar.
Waa kii Wixii antarabaqashkida waa kii ku ninkan dee ciyaara suuq buu ahaa dhowr iyo sagaashankii dubada.
Soo ma ogi.
Markii uu Cawil Cadami dilay, ma garanay.
Hay.
Ninkan wuxuu joogi jiray xadaqaad iyo intaa madaxtooye berigii Cabdiraxmaan buu ka dhaaran jiro, marba meelahaasuu mari jiro, afraad ciidan la yidhaahdo haysan jiro, halkaasuu joogi jiro. Wuxuu ahaa dee xabaqlayaasha miiska intay fadhiistaan korkiisa miisaska qaadka maas dumar ku iibshaan ka dulcaysa buu ahaa jiri. Waa xabagle, wallaahi bilaahi tallaahi, mid yaroo 7 jir ayuu aab xabaglaan haysta, xabagle waa ilaah bay iga saray, waa 7 jir, waa kaasaan magacyada ista markaa magacyadii kala dhan intuu ilaawo mise xabagle alal xabagle waay xabaglaha ka dhawo wuuna ninka fulaysada hooya ma dhalina waxaan marba munaafiqnimada.
Adeer, adeer, adigaa ku haystee.
Leeyahay.
Adeerow, miyaad maqashay ina diidan weyse, ina diidan weyse soo dhiibi?
Haye.
Miyaad maqashay sheekada?
Ina diidan?
Ha, weyse soo dhiibi oo way istireen isagii koran.
Ina diidan de waa kii anigu waxaan maqlay ina diidan ayaantii, ma garanaysaa, dagaalku ka dhici jiray Qorilugud.
Qorilugud.
Ee dagaalku istaagay. Ee xab weerar dambena la isku qaadi waayey, arrintiina ay hirgeli weyday buu yidhi isagiina Kaahin ba iga baxa oo lacagtii keena.
Waay.
Ii dhaafa. Ina diidan gurigiisu iska tago, Burcana waa looga dhaartay oo waxa waa ku dilayna.
Waay.
Wallahaya.
Waa garta.
Alaagu hadduu alla intay doorashadaas u dhacayso hanoo imanin.
Waa garta.
War olahaaga ma rabno, hanoo imanin. Markaa gurigiisu joogay, laakiin waan hayaa, waxaan hayaa inamadiisaan telefoonkiisa hayaa iyo kuwa waa kuu yahay baan hayaa, waan garaacaya.
Okay, good. Warkaa waa inaad soo warkaa ay soo sii.
Laakiin iga Dhaaf ina Kaahinow, anaad iridaysi ma nimankii Garxajis badubkoodii dibadda u soo saartay, dagaalkii waa istaagay, ma dagaal baad Ceerigaaba ka ridi weyd, ma Burcaad ka ridi weyd? Waxaan kuu diray anaad ii jeeda. Halkaasuu yidhi iga bax. Ina Kaahin waa reerayo dee damqan maayo, ila qofkii damqanaya damiirabaa tage.
Ha, wallaahi billahi.
Oo odhan maayo waa garbalaahay oo waxaad i reeranaysay sidii aagoontaadi reeranaysay 32 sano.
Haye.
Xooguguma hadhin oo xoola ma hayo oo tol ma hayo, maxaan kuudii joogaa?
Haye. Sax.
Waa ilka qabo soo guji. Halkaasiisa sii daayo, waa kii isku qaaday rasaasta iyo balaayada ridiyey. Markaa ninkanu nin dhiibaya maaha, xogta rasmiga ah ee laga helay. Suldadubadow ninkanu dhiibaya maaha, waayo wuxuu og yahay ilma Cismaan Dacas waa kuwii maalintii dhowtay hadlayaa soo dhigtay adigu.
Haye.
Dadkii buurta kala jeexnaa wax allaale iyo wixii muhiim ahaa horta cagtu sii mariyo, wuu sii xaraashay.
Waa garta.
Wixii dad uu laayey.
Haye.
Wuxuu yidhaahdaa odayaasha kuwii soo qaaday ergada Iyo kuwii maxay ahayd hadda waa kuwii odayaashii meeshaba lagu kala degay, calamada cad qaata ee yidhi waa halkaa nagu sug nagu sug, ee calamada cad intay qaateen soo dejiye, xalka keenay, doorashada keenay, nabadgelyada keenay, iminka lagu fadhiyo ee masaakiinta ku fadhido ee wuxuu lama sii jirin.
Waa garta.
Awalba halkaa qabown baa la fadhiye, nabadaasaa la dugsan jiray. Odayaashii keenay buu yidhi waa ixtisaab, waa maxay haytay, waa dembiilayaal, maxkamad baa la saaraya. Kuwii wixii sameeyey ee buurta fuuliyo, kuwii bixiye iyo kuwii ka keenay, waxaba waa maxkamad. Ninkaa wadaadka ah ee Ilaahay ka baqaya ee Sudaanina Maxamed Maxamuud Guuleed waa ixtisaab. War goormay diinta Ilaahay wuxuu yidhi waryaare, wuxuu yidhi war goormay gaal iyo wadaad gooni wada, maxaa gaal iyo wadaad gooni wada jooga? War bal biyogelin iyo khaniisnimo, nin bidixda ka laafyoonayo oo biyogelin Nigeria, biyogelin iyo la faafinayo oo maxay haytay inamada iyo hablaha inamada la ilaasho.
Hay.
Ayuu Maxamuud Guuleed oo Ilaahay ka baqayo, wadaadahoo dhiig Islaam kala joojinayo wax ka sheegay. War Maxamuud Guuleed gaadhina maysid oo Ilaahay buu ku xidhan yahay, derajuu haysta, xagga Ilaahay buu ka derajaysan yahay oo xagga aadmi buu ka derajaysan yahay, oo waa nin Islaam oo waa nabadoon oo afkiina qarmuun deraja ugu sii siyaadaysa, wuuna kusii dallacaya. Adigu koranow iyo kuwa la socdo bidixda ka laafyooda, Muuse hebel, Muuse kii garhka nijaasta dibadda uga soo baxday ee bidixda ka laafyoo jiray ee khaniisyada ugu waaweyn keeni jiray, waa kubar dambe iman maayo oo khaniis dambe iman mayso oo Oromo dambe iman mayso. Oo waxaan leeyahay waa ninkaasu kama tegaye, laakiin dhiiggu wax ku bartaa dhiigga wanka ilaa la gowracay dhiis cibka maarkaane. Nimankii arabee birlabta ahaa ee reer Hargeysa iyo nimankii maxay ahayd Garxajis iyo inta aan Habara wale xalaasha ah ee isbedeldoonka ah, waa ninka afarta hareerood kaga kaalay oo ninkaas maxay ahatay daalinka Ilaahay mar buu qabtaaye u diyaar ahaada.
Sax.
Ummadana waa uga baxayaa, intaana waa maqlay. Ina diidana waxaa lay sheegay inuu gurigiisa Hargeysa uuna xafiiska tegin baa lay sheegay.
Sax.
Uu yidhi balaaya kuu soo noqoto. Markaa ummadaan uga baxayaa warkaana, bal weynu eegi xalayta rasaastaa isdhaaftay
Sax.
ee gawaadhida la kala furtay, weynu bal waynu warkaana bal ha soo hadleen wixii reer Hargeysa ah wixii ka jira.
Sax.
Markaa ummadda waan uga baxayaa, ummadda dhegeystayaasha iyo barnaamijka iyo idaacadda waa salaamaya. Markaa waa uga baxaya dadka 5 minit siiseen.
Sax.
Adna waad ku mahadsan tahay barnaamij kuwa ku garaac dubadow.
Waay.
Dadkan wuxuu dudubooyinka la hadlaa dabca ma yeeshaan. War waxa dadkana la hadlaysaa waad u sheegtay, war yaa war doorasha ma jirto, war ninkan waxba idiin qaban maayo, war ninkan gacantaas oo loo taago wax ku yaqaanaa.
Sax.
Wax kale ma yaqaano. Waa u sheegtay, layma sheegin, imaad sheegin.
Sax.
Maal tabliiq baa tahay, halkaasaad soo fadhiday. Insha Allah aqbala suldaanka reer Sheekh baan ku caleema saaraynaa iminka.
Sax.
Biyogelintan iyo waxaan waad safaynaysaa dibbadow.
Waa gartay.
Insha Allah bismillah. Markaa waa ummadda waa uga baxay.
Aad baad umahadsantahay adeer.
Ay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat. Hallo abti.
Aluu.
Haa.
Aaladaba laga maqlayaa abti.
Abti, haa, aad baa lagu maqlayaa, i waran.
Abti, xaaladdu horta waa 100%, ceelkii Garow waa sidii u joogaa.
Waa sax.
Wadankuna haddeer ammaankiisu waa sugan yahay 100%.
Waaye.
Maxaan ku idhahdaay dee xilli fiican adigii arkayay iyo maxaan ku idhahdaay mishiinadii caasada ay la wareegayeen in waxba ka socon waayeen.
Waa garta.
Ceelka Hargeysana cabarkiisa Oromaada haysato oo Wallaahi Muuse Bixiyada waa la jirtaada, waa Orom iyo Soomaali miyaa isu eg?
May.
Ilma Sheekh Bilis oo dhan uu soo daadgurayey, soo ma og?
Ahe.
War horta social mediaha haysata iyo Muusana aqaan waa tahay saaxiibkii, wallaahi ka kaca way waanu ashqaraarsanna. Reerkii habar la odhan jiray Habara walahaa, weliba Sacad Muuse orjinaalkiisii ma aqaan. Cali Gurey baa maraa ka jooga orjinaalkii, anigu Cali Gurey u baan arkay. Ilma Sheekh Bilisaa meeshii afkaa marayo oo Sheekh Bilisa waddankii fasahaadiyey.
Waa garta.
Insha Allahu se doorashadii meel wacan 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 wacan, ummadda islaamka ah ee masaakiinta leh ee danyarta leh ee 7 sannadood marna dab lagu shubayey, marna la caydhaynayo, guryahooda iyo dagooyinkooda la qaadanayay, ammaan iyo nabad baa dani ugu jirta. Horta Ilahay masaalix khayr qabta, nabadgelyaha Ilaahay dantooda meesha ku jirtaa ugu qumiy.
Aamin.
Taas taa wey. Xaggan kale ninkii xabaaloqodka xabaalihii markuu Xasan dhammaystay, waa xaggii gaanta waxaynu u warsanaynaa Xamare.
Haye.
Waa kii xaggaa iyo Jarmalka isku mariiqay ee qaxootigii yaryaaraa lafahooday sidaad halka ka soo xalaas.
Waa garta.
Hey, anigaa waddankii beero beero Afgooye babay barwaaqo. Hadda waa United Nationkii Jarmalkuba ugu xooga weynaa cayda siin jiray, shaqaalihiisa mushaharkiisa see siiya.
Haye.
Quudiya, Ilaahay baa quudiye. Ulaahi waddankaygi waa barwaaqa, ii soo celiya. Allahood hadduu alla yahay, dadka Germany degan iyo Yurub oo dhan iyo Maraykanka iyo Africa lafteeda, war ninkaa ha lagu mudaaraado, ha lagu kaco xaaraamiga xaaraamigu dhalay ee marba masaajid ku xaaraya.
Waa garta.
Waa green falay bahal maaragtay duqsiiho green falay la odhan jiray, cagaaraada weynaa, balaayqaba ahaayo, neefku isagoo nool buu sii dulfuuli.
Waa garta.
Hadduuba dul fuulan afto, neefkaasi waa engegan yahay, waa ka aguugi jiray.
Waa garta.
Dee Soomaaliya madaxweyne ma lehe, green falay unbaa Ilaahay u soo diray 15 Mayhii 2002dii, 22kii.
Waa garta.
Green falaygaasaa na fuulay oo Ilaahay naga rogo horta waanu leenahay.
Sax.
Maxastii deganayd ilaa jaamacadaha ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa siinka dheer ilaa iyo egas kantarool cagaf unba saa isaga duldulcaynaysa hor markiibana ganacsato kuwa lagu sheegayo.
Haye.
Iblaystaho ganacsatana maaha ila ganacsado waxaa la yidhahdaa qofka ummadiisa ka naxaya.
Haye.
Barhalaasaa xisilaha dadka u dhuuqayo ganacsato lagu sheegay oo eye. Marka qofkan cagafta la gelinayo saa lacagtiisi Xasan waaba haystaa. Camar oohin mushkilad. Halkan hadday wax reer Khaatumo ama reer SSC iga maqlayaan, waa arkayaa malcuunkii malcuunku dhalay Xasan ahaa. Wafdi buu soo diray saaka Laascaanood buu keenay, wuxuu waa wafdigii dastuurka. Maxaa wiilashiinu u dhimanayeen reer Khaatumow? Maxaa 2000 wiil godka u galayeen? War Xasan oo tallaalkii carruurta idiin diiday, war Xasan oo aan ku aqoonsan, war Xasan oo madashii shirka qaranka u bahdilay, Madaalana inuu shirka ka qayb galo ogolaaday, madaxweynahaagana u diiday, sidee buu caawa Laascaanood wafdi ugu soo diray u yidhahdaa dastuurkii cusbaane anigu aan xarxariiqday baan ansaxaad ka doonaya? War dunida haynagu ceebaynina, kilaabta kilaabtu dhashay ha lagu weeraro guryaha joogaan musiqda ah. Hadday maqlayaan kuwa wafdiga lagu sheegaya laftiisa macaa Xasan Giriin falayna, hadalkoodaanu ku tukanaynaa wafdigaa baa Ilaahay ugu og yahay. Federaal ma arki karo, mana maqli karo. Xasan iyo wixii la shaqaystana waxa weeye waa calooshooda shaqaystayaalkii Ruushka oo kale. Maxaa la odhan jiray? Hebelkaa group.
Haye.
Wagner Group, waa Wagner Group baana qabsaday. Warba ninka Yuusuf Madaalo xaafadka haraa lagala xukumaan Xamar wada xukuminayay madasha qaranka hasan, madaxweynihii mukaramka ahaa ee Firdhiyana u diiday madashii, sidee Laascaanood dayuurad ugu soo diraa? War waxaasi waa midigoolis weeye, waa kufsi, kufsi waareed weeye, waana sumcadil meesha Jubbaland martay ee Puntland martay mara dalka isagaa kala qabyaaladeeye. Hadduu u haysto Yuusuf Madaale iyo Qoorqoor iyo intaa kelihii inay Soomaaliya tahay, u daaya. Maxaa idinku salliday? Sooriyada cashasiiya wanaagsan, subaxina diyaaradooda ha mootaystee. Carab baa iyaga iyo meesha ka yimaadeenba ku taale.
Dhiiggooda wallahi alcadiim noo xalaala. Mise daacuun buu sanadkii nala duqaynaya rasaasaya lacagta oo usoo diraya Xasan. War maxaa waxaa nagaga lumay nasaqa nasaqu galay? War nimankaa niyahow, annagu dad islaamaan nahay, cidnana biyo gelinne, yaa gacanta iyadu tusaynin gaari horta xanadkini aad maxaa nagaga kii lumay? Dastuurkii dalku wada lahaa waa kii Xasan Xaarka iskiga biyey. Buug yaroo uu qortay oo nood buugana cid uga codaynaysa iyo madaxda iyaduna carraa ku dhaceen. Waa kuwaas noo dhaafa guryaha iyaga, naclad baa idinka iyo aabihiinba dhale. Argagixiso yahay, argagixisadu dhashay iyo dhasheed, taasina taa weeye. Waddanku inta aan ogahay wararkiisii inahaasaan kusoo koobaya. Ayaamahan idaacadda waa ka mashquulay oo howle oo ii gaara baan ku maqlaa gelin.
Sax,
Wasiirkii dekedaha iyo xeebaha Lughaya aad u magacowday, kolley waxaan cambaaraynayaa nimankii reer Boorama Awda. Anigu dee lo iyo dad waa u kala garan lahaa aluu, waayo ninkii dhaybarka sitay ee uu tadaacuun ahaa iyo xisbigiisii xisbi yuhuudka ahaa bayba calankii xumaa huruudda ahaa usoo wada xidheen. Markaasaa hebelkaa yooni iyo hebelkaa yooni miyaa rasadkooda kala aqaa alla fidhfidhkiin goosamaroonay Samiir Cumar. Warma ninkii ugaas aan loo reebin ee ugaaskoodii la xabadeeye laga cayriyey 7 sano uu risheerka ahaa ee Cali Cabdalxabash kuma soo degi kara layidhi. Warma kuwii xildhibaankooda shalayto Mandheere lagu biyogelinayay wawey Muuse u raxlaynaya? Warma kuwii xeebahooda iyo dadkooda iyo dekedahooda inta la xidhay haddana lagu dul iibsaday? Walle abdi dadkan wuxuu yidhi, Allaha u naxariistay abwaankii Soomaaliyeed Timacadde, dadkaan la hadlayaa baan lahayn dhuxiyo iimaano goormuu abtii sheeg.
Wallahi waa runta.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Warintee Dubadqaal wuxuu sheegay suldaanka Timacaddaha maanta nooli waa Suldaan Dubadqaal. Warinteedu xagga iyo xaggaba wax idinka tusay Samaroon Safiya Tusmana xitaa guryaheeda cagaf la jiirtay hadda kahor. Balaaya iimaanka idinka qaada. Waxay leeyihin waa hoygii tacliinta. Wallahi hoygii tacliinta Boorama maaha, habay maqleeni. Waa hoygii munaafaqada iyo damiir xumada iyo doofaarnimada iyo kalabnimada Boorame. Tacliinta Boorama laga baranayo iyo jaamacadaheeda Camuudda intaasaa igaga filaa. Balaaya iimaanka idinka qaad. Warba ninkii maanta oo dhacayaba ay og yihiin miyay dadkooda dhinac ka raaci waayeenoo dadkii baxayaa dab lagu qabsadaa ee musabdaaxin wax kasta oo ku dhimanaya may sameeyaan. Dadkaasi waa naga cadhaysiiyeen abti. Ummad maaha, ummad maaha. Samaroon waa iyagoo nool waa asxaabulqubuur. Aad baan ugu cadhaysannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan idin leeyahay faraxsanaada, way soo socdaan maalmihii wacanaa. Cimrigeenna iyo waktigeenna colaad iyo cadho iyo mushkilad ku laabsan mayno. Inta xun ee khamiiska ah ee kalaabta ah ee waktiga xun la socotaa wayna dhaafi doonaan insha Allahu. Dadka wacanina wuu imaan doonaa. Markaasay Soomaalidoo dhan xiix iyo maax noqon doontaa haddii Eebba idmo. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baana idin leeyahay. Gacmaha isqabsada, midnimada ogaada, Soomaalinimada ogaada, sharafka ogaada. Wixii qofka Soomaaliga hay ka diidi jiray, diidi jiray ee xun oo dhan diida. War dhaqankii Soomaaliyada xalaasha ahaa doona. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin ku adkaynayaa inaad midnimo ka shaqaysaan meelaad joogtaanba iyo walaalnimo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti, ma haysaa wasiirkaagii xeebaha?
Wuu joogay, wuu joogay, ha, wuu joogay. Aad baan ku salaamaynaa abti.
Abti, aad iyo aad baan habliyayna wala idiin salaamaya.
Jasaaka Allah khayr abti. Abwaan Shamir ayna wakaa saaka. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Waa inoo beriya haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Ilaahay waagu saan ha inoo beriyo. Imika waa noo 11-adii iyo qadaadiic subaxnimo, 12-kii waxay leedahay dhowr iyo 30 mirir. Intaasaan kusoo gabagabaynaya saa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.